Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo caawa aan halkan iiga soo tabinayno soo dhoweyn ay soo dhoweeyeen fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar ummadda isboortiga ee dalka Soomaaliya ka soo jeeda ama isboortiga London. Daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad oo dhan ku sugnaatay. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa kulankan uu nagu kulansiiyey bartan aan joogno oo ah makhaayaddan Safari. Waxaan kulankan sababta aan isugu nimi ay tahay inaan kusoo dhaweyno shakhsi qaali ah, fanaan qaali ah, shakhsi Soomaaliya oo dhan ay taqaano qiimihiisa. Waa Xasan Aadan Samatar oo aan u baahnayn wax introduction inaan idhaahdo ka sheekeeyo noloshiisa aan u baahnayn, sababta oo ah qof kastoo Soomaaliya waa qof uu garanayo. Sababtaasaan isugu joognaa halkan. Ugu horeyn waxaan ku bilaabanaynaa aayado Qur'aan ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waalcasr, ina alinsaana lafii khusr, ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasuu bilxaq watawaasuu bisabr. Sadaqa Allahu alcadiim. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego ama idin tusaaleeyo dadka caawa aan ina sooray ama keen isugu yeeray oo ah, waxaan ka codsanayaa inay istaagaan: Digeeyo, Geysane, Gaagaale iyo Cabdi Axmed. Waa mahadsan tihiin. Xil kulligeen nagu aadana ayay noo qabteen, waa mahadsan yihiin. Intaas kadib, Xasan Aadan Samatar haddaan iraahdo, isku dayo inaan wax yar ka sheego, ma ka sheegayo inta dadku badan ay yaqaanaan, laakiin Xasan waxaan u eegayaa nadariyadeeda ama aragtideeda aniga. Anigu Xasan waxaan xusuustaa isaga markii uu heesaha hirgalay uu ku jiray ama uu tartamada ku jiray. Waxaana sheegi doonaa realitygii jiray. Xasan tartanka waa badan, dad badan baa ka tartami jiray. Dhibaatada jirtaa waxay ahayd si kastoo loo soo tartamo, marka ugu dambeysa Xasan la qaadayay. Waxaan saaxiib ahayn dhalinyaro markaas waagaas fanka ku jirtay, laakiin dhibaatada aan qabnay waxay ahayd waa soo halgalnaa, waa soo halgamnaa, markii finalka yimaado waa nalka qaada. Markii dambe waa iska ogolaanay. Xasan waxyaabaha uu fanka kaga bedelay, fanaano badan ayaa Soomaaliya soo maray, waa runtii, laakiin Xasan waxyaabaha uu markuu heesi jiray, intiini xusuusata ayaa xusuusata, wuxuu ka heesi jiray dareenka waxa uu sheegayo ayuu muujin jiray. Waxaa intii aragta aragtee, mararka qaarkood markuu heesayo indhuhu isku qabtaa ama shucuur. Taas waxaa weeye wuxuu dareensan yahay waxa uu sheegayo, ereygaas ama uu leeyahay ayuu micnaynayay. Waxyaabaha kale oo anoo aan rabin waqti badan inaan ku dheeraado, waxyaabaha keliya ma ahayn codka iyo heesta keliya ma ahayn. Waxaa kaloo jira Xasan Aadan Samatar oo riwaayad dhigaya. Haddaa aragtaan ama haddiidnaan arkin, wax badana idin dhiman. Xasan wuxuu u dhigaya riwaayadaha sidii ay ahayd uu dhigay, yani mumathil. Marka waxaan kaloo ku darayaa intaa oo jilidda iyo heesta iyo waxaasoo dhan, kooxda Waa Beri wuxuu ahaa fanaan ka mid a fanaaniinta ugu qiimaha badan oo runtii taariikhda Soomaaliyeed qaybtiisa ku qortay, baalkiisana ku leh. Xasan muxuu ahaa, annagoon maaragtay wax aanay ahayn inaan buunbuuninayn, laakiin waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay, anoo u hadlaya dad badan in halkan joogta iyo in caawa maqan oo meesha aan joogin. Intaas kadib, Xasan waxa weeye waa aabe Soomaali, waana aabe aada u fiican, si fiicanna carruurtiisa wax u bartay. Taas oo anaa hoos u og. Waa qof muwaadin Soomaali ah oo markii Soomaalinima timaado, haddiidanan ogsanayna, ciidankuu ka mid ahaan jiray. Marka sarif ma gasho taasina. Intaas kadib waxaan jeclahay, maxay cadaalad samayn maayo haddii aan caawo dhan sii wado, sababta waxaa weeye wax hadal maalin iyo habeen lagu soo dhamayn karo ma aha. Marka Xasan, dhammaan waxaan kugu soo dhaweyneynaa magaalada London, inta joogta iyo intaan joogin. Waxaadna istaahishaa meel maqaam weyn iyo meel meeshan kasii weyn, laakiin caawa halkan aan ku kulannay waxaan kaa codsanaya inaad naga aqbashid soo dhaweyntan.
Intaas kadib waxaan jeclahay inaan ereyo gaagaaban oo soo dhaweyna dadka qaarkood ay yiraahdaan inta aan sugayno cashada. Waxaan ugu horreyn soo dhaweynayaa shakhsiga meesha ugu fog ka yimi. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Xasan, Say No More. Wuxuu ka yimi magaalada Bristol. Marka maadaama uu meel fog nooga yimi, waxaan kusoo dhaweynaya inuu halkan noo yimaado.
Soo dhantihiin. Maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo kulanka legend Xasan Aadan Samatar, oon farxad u yeeshay, farxad ay ii tahay inaan kasoo qayb galo. Maasha Allah, aadaan idinkaga mahad celinayaa, waana soo dhaweynayna insha Allah. Anoo ku hadlaya magaca bahda isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan mid guud iyo mid gaar ahaan, anoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca reer Bristol iyo gaar ahaan North iyo Eastiga intaba, aadaan maaragta usoo dhaweynayna walaalkeen legend Xasan Aadan Samatar.
Waxaan marka kale soo dhaweynayaa isagana Cabdiraxmaan Guhaad oo ah guddoomiyaha Streatham. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, walaalaha, akhyaarta, dhalinyarta meesha iskugu timiday iyo dhammaan bahda sportska iyo fanka waa salaaman yihiin. Waxaan soo dhaweyneynaa fanaankeena weyn Xasan Aadan Samatar, oo maaragtay aan inkastoo heesay hirgale iyo adduunyada aan nasiib u yeelan, haddana qurbaha aan kula kulanay. Marka idinku dheereymaayo, anoo matalaya xaafadda dhalinyarada sportska South West London Streatham, aad baa u salaamantiin.
Haddana inaan soo dhaweeyo Engineer Bana Cabdulaahi Cali oo
Bashiir macalin loo joogo John, anigana ii yarta ma ahayn. Waa marka hore waxaan mahad gaar u soo jeedinayaa dhammaan inta noo soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo. Runtii caawa marka halkan saa u fiiriyo, dad waxaa jooga legend ah. Hal nin keliya ma ahayn, inta kale waxa weeye waa dad legend ah. Hal nin waxaa ku jira oo qurxa joogto ah, Ustaad Axmed Naaji. Runtii maanta in uu la fadhiyo fanaanka weyn, runtii waxaa sharafee noo tahay haddana reer London. Xasan runtii qof kastaa yaqaano, waa fanaan Soomaali ah. Maanta markaan soo baxay sheekero maaragtay oo waxaan rabaa inaan idin share gareeyo. Meel maqaayad baan joogay. Marka maqaayaddii markaan joogay, nin oday ah meesha joogay. Marka waxaan ku dhahay, caawa waxaan u socdaa xaflad oo aan casumayno Xasan Aadan Samatar oo bahda isboortiga ay casumayso. Ninkaas marka wuxuu ugu yidhi, "Ma Xasankii Soomaaliga ahaya?" Wallahi wax kale ima dhihin. Marka waxaan ku yidhi, hadalkii bal ii jilci, anigu dha Soomaaliya waan nahay. Markaasuu yidhi, markaa caawa xafladda aad tagto, aad soo noqoto, aan ku soo dego, macnaha oo aan ku sheegaya micnaheeda. Marka waa ku mahadsan tahay, soo dhawow.
Waxaan jeclahay haddana inaan soo dhaweeyo Cusmaan Cabdi Xasan oo ah wariye BBC da ah.
Aadaad u mahadsan tahay, Macalin John. Haddii Soomaali ay rabto inay caawa ogaato xidigaha u iftiimaya, waana hor fadhiyaan Axmed Naaji, Xasan Aadan, Maclow. Marka maalinba waqti ayaan taagannahay. Horta Xasan Aadan aadan ugu faraxsanahay, markii ugu horreeyay nolosheyda aan si toos u hor fadhiisto waa caawa. Yaraanaan ku bilaabay idaacad inaan ka hadlo, xiriiriyaan ahaa. Waxaan xasuustaa heesihiisa inaan xifdiyo, meelahan af Soomaaliga ka bartay ka mid ahayd inaan dhegeysto ereyada, aan qoro, aan adeegsan jiray. Marka haddii uu rabo qof Soomaali inuu barto af Soomaaliga si sahal oo shortcutna uu ku barto, heesaha ugu sahlan halka uu ka baran karo. Gabayga waa adag yahay, waqtigay kugu qaadanay. Tan waa ku raaxaysanay, waana waa labada isku darsanaysaa. Marka Xasan Aadan, aad aad u mahadsan tahay, soo dhawow. Asxaab badan aan ku soconay, laakiin qaarkeen anaa ka wakiil ah. Dadka soo qaban qaabiya xafladdan waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tihiin. In dad laysku keeno wax aad u adag waaye, waan idin ognahay dhammaantiin, Axmed, Xasan iyo Maclow iyo Gaadaco iyo asxaabta soo qaban qaabisa xafladda iyo Biriqiya.
Waxaan jeclahay in dadkana soo marti sooray magacooda aan ku soo dhaweeyo Digey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar walba waxay tireen degaya dadka soo dhaweeya ma ahan. Waxaa la yidhaahaa meesha hadduusan tiim jirin wax hagaagaya ma leh. Aniga keliga waxaan qaban kara ma leh. Aniga keliga hal qof ma casumi karo, been yaa laisu sheegin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaga waxaan nahay family. Family waxaan ku nahay isboortiga sideedaba waxaan ku nahay family. Waa isu yeernaa, waa isu baaqnaa, war waxbaan qabnaa, casumaad baan leenahay, waa lagu imaanaa. Marka isboortiga mar walba wuxuu yidhahaan dadka adiga macdaas, aniga oday ahaan I can agree that, laakiin sida kale waxaan nahay team.
Tiim wada socdo, tiim wada shaqaysto, tiim wax soo dhoweeyo, tiim wax kasta isku sam. Caaw sharaf weyn bay ii tahay mar labaad inaan la fadhiistaa Xasan, inkastoo marmarka qaarkood iga dhaadhiciyo. Kun iyo waxaa 15 jir baan fan kusoo galay aniga. Bakistan oo ii malay markuu ila hadlayay. Marka askari laguma qorto 15 sano. Xasan xoogaan waxaa daa seediyaashiisna waa joogaan, xooga waa xishoy mogtahay. Marka waxaan leeyahay Xasan, marka waxaan leeyahay actor waay ninkaan daati waa ka dhawaajiyey. Xasan waa markii ugu horreysay international stage 73 bay ahayd, Festac Nigeria markuu ka qayb galay ahayd. Marka waxaan rabaa taasina wax yar idinka sheego. Page-ka ugu horeeyo xidigta, page-ka ugu horeeyo fanaaniinta markii laga hadlaya, tacsiina waa jirta meeshaas mogtahay. Waxaa ku dhintay abwaanki, waxaa ku dhintay marna abwaana Maxamed Ciise tiyaatarka, laakiin waxaa ku masawirnaa masawir nin baakoor wato. Aniga carabaan u haystay, baakooro wataa, koofiyo wataa, macawiiso wataa, waa jeestena. Marka dambe waxaa la yidhi Xasan Aadan Samatar. Waa rumaysan waaye ilaa okiyaalaan ka gashtay aan ogaada inuu asaga yahay. Marka Xasan waxa waaye nin actor waaye, nin aad u fiican, yaana la iloobin wax kastoo la samaynaya. Habeen dhowta markaad maqlayseen dalkaygo markii la sheegayay, Axmed Naaji Sacad wuxuu yidhi heestan originalka waxaa sameeyey, Allah u naxariisto, waxaa qaaday, Allah u naxariisto, Faadimo Qaasim iyo Xasan, muusikada waxaa saaray alustaad. Marka waxaan rabaa dadka waxaa waaye maanta nasiibka aan maanta u yeelanay, haddii annaga dadkeenna ama mataqaana haddaan nahay isboortiga nahay ama isboortiga ama fanka hadday tahay, waxaa la rabaa mar walba inaan xusuusta yeelano. Hal yaraan idinku darsanaya keliya. Habeen dhaweyta Xasan markuu heestan qaadaya, markaan jiray da'da 15 markaan jiray, aniga waa keeni waay, markii halaa iga noqon weyso waa xusuusan waay. Waxaan arkay after 40 years dad halkan ku dhashay, 40 years ka soo wareegatay heeskan say u qaadayeenna waa naxay. Anigii goobjoog ahaa waa hilmaamay, laakiin maxaa markaan weydiiyaa yidhi maxaa waan dhahnay doon once upon a time ay ku leedahay. War once upon a time maxaa ka wadaa? Marka waxaan kuu sheegay Xasan waa nin fanaana, waa nin mataqaanaa jokes miirana, waa nin yaqaano murtida iyo soo dhaweytaba. Xasan, welcome, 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 waana ku mahadsan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. John, waa mahadsan tahay. Okay, sooma marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa abaabulayaashii soo qaban qaabiyey meesha tan aad iyo aad u quruxda badan oo xafladda ah oo loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo fanaanka weyn Xasan Aadan Samatar. Xasan Aadan Samatar sheekadiisu kolley cid dhammayn karta ma laha, cid dhammayn karta ma laha. Waa laga sheekeeyey, sheekana uma baahna. Waa fanaan weyn oo Soomaaliyeed. Waxaana aad ugu faraxsannahay maanta haddaynu nahay bahda isboortiga ee dalka Ingiriiska inuunu caawina marti noogu yahay uu nala joogo. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa dadkii soo abaabulay, sida Degeey iyo Gaagaale iyo Daysana iyo gruubadii soo qaban qaabisay xafladda tan. Ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Reer Ingiriiskana, Xasan Aadan oo aad bay kuu soo dhoweynayaan.
Halo, asalaamu calaykum. Horta waa mahadsantiin, aad iyo aad aa u mahadsantiin dhammaan dadka soo qayb galay. Markii aan xafladdan samayn rabnay, Digeeya ayaan waxaa dhahnay, Digeeya wuxuu yidhi Xasan anaa aqaan, qof kale ma yaqaan. Digeeya waxaan dhahnay Xasan inaan isboortiga aragnaan rabno, anaa kasoo dhammaynayo dhah. Marka Digeeya markuu weydiinaya aniga waa ag taagnaa. Xasan hadalka ma soo celin, wuxuu dhaha waaya isboortiga amba isboortisa ahana inaan arka ayaan rabay. Waa naga ogolaada Xasan. Anigana markii aan intii dhallinyarada aan u sheegay, qof i dhahay, qof walba wuxuu i dhahay Xasan inaan arkaan rabaa. Qofaa xataa wuxuu i dhahay intuu i qabto wuxuu niyo ma Xasana loo socdaa, maxaa iigu sheegi weyso igu qabsadano niyo meesha meel yar waayaan dhaha, dad badan ma qaadi karta, raalli ahaw. Marka waxaan rabaa taariikh yar inaan inii sheego. Aniga naadiga batroolka annagoo ah, aniga iyo Mukhtaar iyo Shabeel yar la dhaho batroolka goolhaye u ahay ayaa tiyaatarka tagnay. Qol yaroo ka jiray heese lagu tijaabinayo ayaan galnay. Qolka cariiri u ahay, marka hurna waa ahay. Marka Maandeeqa waxay tiri joojiye, waxa aan ahayn fan ha ka baxaanay tiri meesha. Dadka dhanaan la bixiyey, saddexdayna way iscelinna. Markaan iscelinnay ayadaa waxay tiri saddex cunugoo xunoo meesha fadhiyaan, adiga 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 socday tiri no.
Annaga indhahan taagno, Xasan ayaa ina badbaadi doona, waaba yaabanta. Xasanaa soo boodo, wallahi been maha. Xasanaa wuxuu yiri ayada, wuxuu yiri, adi intay ka dheeshaa howdha. Markaase ayadoon ka jawaabin wuxuu yiri, adi intaa ka dheeshaa, dadkaana meel kale ka dheelaa qoftaan tiyaad. Marka ilaa qoftaan maandeeq ayada tiyaatarka maan meel kale maba dhaaftaba. Xasanna marka ani waxaa u malay jiray Xasan annagaa naqaano inuu nakaseynaa u malay jiray. Marka Xasan hadda intaa meesha fadhidana waa inay yaqaanaa ogaada. Marka waa ku faraxsanahay inaan Xasan marka maalintaasooba ii sheegaba isboortiga iyo fanaaniid, inkastoo Xasan oo taageero u ahay madbacada, laakiin wuxuu ugu yiri wasaaradda warfaafinta isla nahay, batroolkan jeclahow dhah. Wuxuu yiri wasaaradda warfaafinta meel kale ma aadi kara mogta, ilaa kacaankaana waddanka jooga, saas u taageeri jir, laakiin batroolkoo jeclahay. Marka nimayo waa ku mahadsantihiin. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan Xasan aan la kulanno. Marka Xasanna waxaan leenahay, walaalkeen soo dhowow. Intaan inka badan oo naga nooga macnaha naga istaahilay, laakiin waqtigoo nagu yaraay. Londonna Xasan waa yaqaanaa dhibaatada ka jirta iyo sida aan nahay. Marka intii kasoo qayb gashay aan u wacnay, waa ku mahadsantihiin sida aan nooga soo qayb gasheen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa.
Haddana inaan kusoo dhaweeyo shaksi nooga yimi dalka Canada oo walaalkeena runtii reer Londonna ka mid ah markii si loo eego, Yuusuf. Yuusuf waa safiirka reer London u jooga Canada, isla markaasna aan ahayn isboorti keliya, dhan kasta ah. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waxaad moodaa in la dahay oo wakhtigu uu ciriiri nagu yahay, ay wakhti dambena tahay. Anigoon ku daahaynin runtii barnaamijka, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo fanaaniinteena qaranka oo caawa aan u kala maqnayn halkaas dhankaas ilaa iyo dhankan. Waxaan leeyahay Xasan, runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii jaaniska u yeeshay ee kala soo shaqeeyey promoterka, dhowr shaqana la soo qabtay. Runtii Xasan Aadan Samatar waa haliyey Soomaaliyeed, waa haliyey qaran, waa haliyey isboorti. Waxaan leeyahay reer London iyo reer Toronto waxay ku leeyihiin caawa ku soo dhowow magaalada London. Waa mahadsantahay.
Waxaa mahadda koowaad iskale Ilaahay iskugu keenkeenay meeshaan annagoo caafimaad qabna. Haddaan jaaliyadda UK nahay, waxaan ku faraxsannahay fanaankeyna weyn Xasan Aadan Samatar iyo abwaanka Axmed Naaji Sacad inaan sports ahaan ku soo dhoweyno. Isboortiga iyo fanka waa dad mataana ah, walaalo ah. Waxaana Xasan loo aaminsan yahay 92-dii iyo burburkii markuu dhacay inuu ka istaagay Soomaalinimo, uu qabiil uu ka baxay, uu u istaagay magac Soomaaliyeed. Taas ayaan ugu hambalyeynaynaa. Halkaana waxaana keentay inta isboortiga ah oo UK ah inaan Xasan ku soo dhoweyno. Meel weyn ayay ahayd, laakiin dadkii ayaa loo kala xulay. In yar oo quality leh ayaan ugu talagalnay inaan Xasan soo dhoweyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Wax badan oran maaya, laba kelmaa odhanayaa. Macallin John, aad baad mahadsan tahay. Adoo macallin ah ayaanu fariisan jirnay Luujino. Annaga sboorti baanu ahayn, heesaan xataa u qaadi jirnay sboortiga. Inkastoo Xasan Aadan oo madbacadda ahaa, annaga Horseed baan ahaa, batroolka dhinac baan ka ahaa. Daysane iyo ninka yidhahda Cabdicasiis oonu saaxiib ahayn, dhowr goro loo jiray, iyo Mukhtaar Cuti. Marka isboortiga iyo fanku waa isleeyahay, waxba kalama ahan, waa laba isle. Baar isboortiga caawa soo xasuustay, khamiirkii moofadii meeshaa fariisan jirteen. Marka aad iyo aad ayaad mahadsantihiin xafladdan sharafta leh ee aanu ku soo dhoweynay fanaankeenna weyn Xasan Aadan Samantar iyo fanaaniinteenna fadhida waaweyn, Maclow iyo Ustaad Axmed Naaji khabiirka. Axmed Naaji waa khabiir. Axmed Naaji waa ninka markaanu dhigayno Oktoobarada iyo aanu dhigayno masraxiyadda, intaasoo fanaan, 200 oo fanaan ay saaran tahay, qof kasta wuxuu ku aadin jiray baarsoolkiisa meesha uu ka heesayo. Axmed Naaji waa ustaad. Marka aad baad umahadsantihiin sida sharafta leh aad noogu soo dhaweysana fanaankeenna qiimaha badan. Isboortiga iyo fankuna waa isleeyahay, waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Aniga Aniga sidaydaba balwadda keliya aan leeyahay waa isboorti horta, markii fan laga tago. Horseed waa soo marnay, waa dir iyo bakaalaan soo taagnaa anigu shalay maaha Siciid Ducaali, ragga hadda Gariidle iyo Allah u naxariisto. Waxaa xasuustaa Cabdullaahi Cabdi Daymanka soo dharka qabo iman jiray, dharka garoonka soo baxa, tiyaatarka soo geli jiray tifoosanimo daraaddeed. Saygana waa lamid, inkastoo xabar uu jiro halkan ka salaamaya sayga Ruushka. Maruu yiri hadda kor wuxuu yiri: "Xasanow, heesa hirgalaan rabo inaan gale, inaan hees adig sayga adiga hees maxaa keenaan ku may aniga cartan aniga magaciisa naga qaado," yiri, isheeg maxaa jeen cantar naga qaad. Ay ku yiri idinka sootul xamiira dameerkoo kale ma meesha la imaanaysa saawa, idinka sheekada naga joojiyaan dhahay. Waxaan ku yiri fanku iyo isboortiga way isleeyihiin. Fanka waana xuduud ma leh, qabiil ma leh. Isboortiga meeshuu tagaya, fankan waa lamid, bilaa xuduud baynaan. Barnaamijkaan ka daawan jiray halkan oo uu soo daayo Aljaziira, bilaa xuduud yirahdoo kale, fanka sidaasuu ahaa. Intaas waa intii isboortiga oo ah waa dadka keliya soomaalimada ku hartay waay iyo fanaaniinta. Macnaha intaan caawa isugu timid, isku gobol lamaha, isku degmaha, waa Soomaali, waa bilaa xuduuddaas waa macnihii. Waddankan wuxuu u baahan yahay Ilaaha noo dejiyey waddankeenna. Macnaha qof kasta wuxuu rabaa inuu ku laabto qurbo. Waa aragnay ilmaha noo ka baaba'ay, wax kastaa ku baaba'ay. Haddana waxaan maqlahay balaayo kale iskuuda laga dhigi doonaa iyo waxbaa la lahaa. Ilaaha naga badbaadiyo. Marka dadkeenna macnaha sidaan oo kale caawa isugu nimid qiimaha iyo qaayaha leh in ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo walaalnimadeedii mar kasta laga hadlaa fiican ya oo macnaha in Ilaah dee loo noqdo xaggii diinta. Ubadkan haddii inta ay ku dhiboodaan in laga kaxeeyo xabaddaas dhacaysa, macnaha waa ciidaada ku dhimo, ku dhalo, ku dhal ee ku dhaqaal yiri waddankaaga waa ka qiimo badan male. Marka aniga dee aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Hal kelmadna waa la dhihi lahaa. Hees waxaa jirtay la yidhaahdo "Sakalaha gumaysiga siriq dabinaduu dhigay, suuldaarka miinada sarsarkeenna lagu xiray, sumalhaadka nagu dhacay, dadka qaar sirgaxanoo isku raaca taladii kala sejinaaye, sinjigan wadaagniyo sartanagaa dhexeeya kala saarmi maayo, kalana soocmi maayo, sokeeyo walaalow, sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli waa sideedii, Soomaalinimadii weli waa sideedii." Macnaha Soomaaliyaa nahay wey, macnihii sinjigii iyo wixii dhan waa naga dhexeeyaan. Marka waddankan Allah noo dejiyo. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan si sharaf leh ugu soo hadal qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. 5 sanaan deganaya waddanka, si wuxuu ii soo dhaweeyey shara Jabuutiba qiime iyo qaaya ma dareemi karo idinku kolley, anaa aad u dareemaya. Waxaan leeyahay halkan aan ka salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa koowaad Khadra Maxamuud Xayd iyo shacibka reer Jabuuti oo dhan. Marka idinkuna isboortiga caawa casuumadiina waan ogolaanay, waa aqbalnay, waana ku mahadsantihiin walaalihii jiraateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalinka fanka Soomaaliyeed oo runtii ilaa iyo lixdameeyadii nin aan lagaga daba hadlin dhinaca fanka Soomaaliyeed guud ahaan, oo ah macalinka macalimiinta Axmed Naaji Sacad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad ku mahadsantahiin xafladan caawa. Odayaashii dhan waa hadleen, si qiimo leh ayay fanka ay u taxgelinayaan baan ogaaday sayna wax taxgelinayaan, waanu ku mahadsan yihiin. Waxaanu ku mahadinayaa dadkii soo abaabulay xafladan caawa oo London lagu dhigaayo oo lagu soo dhaweynayo walaalkayga, saaxiibkayga Xasan Aadan Samatar. Aad iyo aad baan u mahadinayaa dadkii soo abaabulay qorshahan. Xasan aniga asaga waa isku soo adduunka festivaalo badanaan ka qayb galnay, waa isla soo kordhay. Xasan horena waan u sheegay heesaha hirgalay dadkii imtixaanka ka qaaday baan ka mid ahay aniga guddi kale. Baydhabaas noogu yimid asoo askari ah oo 15, 16 jir, asoo labisan. Anaa bayaabi, waxaa idhi: "Maxaa ninkan Askar labisan oo heesa hirgalay soo galaya, fanaaniinta xoogga dalka oo Baydhawmaa ku jirtaa mayaasiri. Markaasaan heeskii imtixaanaan ka qaadnay, annagaa bayaabnay, darajada koowaadaan isla markii aan gelinay. Marka waxaan ihi ninkan waxaan rabnaa inaa markaas kooxda Waa Beri baa la dhisay, hadda in noliso halkan lagu soo bedelo. Wasaaradda warfaafintaan u sheegnay, warqadaa la qoray ilaa meeshuu ka tirsanaa Beedhabo ayaa loo qoray warqad. Waxaa lihi ninkaan ha noola soo bedelo. Isla markii annagaa nala soo bedelay Waa Beri, sidaasoo darajada koowaad fanaaniinta ugu horeeya ayuu ku jiray, waa isla soo gubanay. Marka xagga markuu noogu imaanaya waxaa la dhihi jiray Xasano Eedan. Ha, marka Xasano Eedan maxaa yidhahen dadkan? Xasan magacaas xaggaa laga yaqaan, annaka halkan waxaan ku naqaan Xasan Aadan Samatar. Sida marka Xasano Eedan aska jeclaa. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen, aad iyo aad ayaan nagu mahadnaqaynaa.
Axmed Naaji, ustaadka macalinka horena waa u sheegay, waa composer waay ninkani, ma aha hadalladii fudeed maaha, stage dhan isku xiraya, saacado soconaya sidii oobradoo kale. Iyo Axmed waa ustaadkeenna. Digeeya ii soo haray hirgelinta markaan galay 20 shin wuxuu yidhaa 100 meel 20 ahayd. Adeerkuy si fiican u heysaysaa meesha ka wad 20 shilin, 20 waagaas lacag ahayd, 20-ka lacag badan ay ahayd. Marka iyo ma ku daraa intii kale, ma ku daraa? Okay waay marka ya ma khalaas waay. Marka isboortiga waa nahay, waa jecel nahay. Dee hadalka intaasuu ku egaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Ninba baylaadiisiyo, ninba baylaadiisiyo, hadduu sheega booga beryaa uu lahaan jiray, haddana isboortiga ban kastaba cayaara waana laga badin jiray, waana laga adan jiray. Waxaa balaayadaa dhigay ama baas ahaa dhalay, qalbiga bukaan qabay, bukaan qabay, haddase waan bogsoono, baal baana loo suray, ballan waxaan ku qaadnay inaanu badinaa, weliba aanu badinaa.
Yes.
Cabdi Xamid.